Ardadaa kitaabkii Ilaahay xafiday aynu maanta joogno xafladooda, marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay, shirkadda Dahabshiil ee bacdallaahi suurto gelisay inay hawshani muddadaa dheer soo jirto, guddida garsoorka ee ardadaa isku midka ah xikmad iyo cadaalad ku kala saartay iyo aqoon, dhammaan mudanta kale ee inala joogta, saxaafadda, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu mahad celinaynaa, mahad dhammaanteed isaga iska leh, horeyso iyo dambayso labadaba. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa, Ilaahayna uga baryayaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo dhammaan inta iska kaashatay inaynu galabta halkan quruxdaa ku wada joogno, iyadoo kitaabkii Ilaahay dhallinyaradii xambaarsanayd ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga soo xulay ay horteenna fadhido. Waxaan ka soo bilaabayaa culimmadeennii sagaashanaadkii bilowday oo masaajidkeennan barakaysan ee shiikheenna barakaysan Maxamed Aadan uu mas-uulka ka yahay iyo culimmadiisa iyo tiimkiisa inta la shaqaysa ilaa iyo 92-kii, sidaa Ilaahay kitaabkiisa kor loogu qaadayey maanta halkan uu soo gaadhay. Dhammaanba culimmadeenna Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Culimmadaasoo ay nagala fadhiyaan Sheekh Ismaaciil Dheeg, haddaan qaar ka tilmaamo Sheekh Maxamed Cali, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan iyo dhammaan culimmadeenna tacabka ku leh, inta nool iyo inta dhimatayba Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkaddeenna iyaduna 25 sannadood aragtay, markii ay aragtay halka ay marinayaan u kacday ee Ilaahay waafajiyey Maxamed Siciid shirkaddiisa Dahabshiil iyo inta la shaqaysa. Dee aniguna male waa ku jiraa oo dhowr iyo toban sannadood baan la shaqaynayay. Iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo runtii arrintaa weyn. Halkanna wuxuu kaga dhawaaqay guddoomiyuhu inay sii socon doonto abidkeed insha Allahu intay shirkaddu jirto. Taana insha Allahu waa guddoon Maxamed Siciid iyo ubadkiisa, waa guddoon arrintaas. Intaa kadib waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardada, dhammaan intii culimmadu ay kula dardaarantay ee ay inoo sheegtay inay fuliyaan oo ay sameeyaan. Runtii waxaa Ilaahay fadligiisa ah oo farxad weyn ah maanta dalkeennu inuu Qur'aanku ka hana qaaday. Hadda aniga iyo wasiirku waxaanu ku yaro habsaannay tartan Qur'aan oo kale oo ay qabatay shirkadda Soltelco, kaasoo runtii waxa weeyaan dee waxbaa laga baranayaa culimadeennaas, waxa weeye waxbaa laga baranayaa tartankaa ay muddada dheer soo wadeen. Waxay u qabteen 12 jir iyo wixii ka yar, 30-ka jis bay ugu qabteen. Waxay kaloo u qabteen dhallinyaradaasi 41 bay ahaayeenoo 41-kaasi jus ama tafsiirkiisa oo waxa weeyaan laqbadii Soomaaliga ahayd lagu akhriyay. Runtii waa Ilaahay fadligiisa, waana tii culimmadu ka hadlaysay Qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisu iyo akhriskiisu. Isaga mar walba dee ajarkiisu waxa weeyaan wuu jiraa oo Qur-aanku mar walba waa laga abaalmarinayaa. Sidaa ay u booriyeen in tafsiirkiisa iyo garashadiisa iyo barashadiisana lagu daro, maxaa yeelay innagu maadaama aynu u badan nahay dadaan afka Carabiga ku hadlin, waxaynu u baahan nahay si mugle oo miisaan le inaynu ugu baranno afkeenna Qur-aanka aynu ku baranno sidii ay culimmadeennu u baratay ee inoogu bartay. Taasina runtii waa arrin wanaagsan. Waxaa kale oo jira waxa weeye tartanka berrito Alhuda ay qabanayaan oo Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo ay qabanayaan. Waxaa jira tartankii ay Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ay qabatay oo dhammaan gobolladoo dhan ka soo xerooday, oo isagana tartankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Qur-aanka Kariimka.
Arrimahaasi waa arrimaha ugu quruxda badan ama ugu wanaagsan hibooyinka Ilaahay bixiyo iyo nicmooyinkiisa, innagana inugu galladaystay. Marka waa inaynu Ilaahay ugu shukri naqnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celina. Lain shakartum la asiidanakum, sidaa culimmadu inoo sheegtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aynu haynaa waa wixii ugu qaalisanaa baynu haynaa. Waxaynu ku ilaashanaynaa nabadgelyadeenna, midnimadeenna iyo qarannimadeenna, si kitaabkeenna iyo sunnaheenna korukacoodu wuxuu ku xidhan yahay midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo wadajirkeenna iyo wada ilaashigeenna dhammaanteen, shacab iyo xukuumad labadaba. Sidaasay insha Allahu ballanteennu tahay. Annaguna ka wasaarad ahaan, sidaa la sheegay, dee waajib bay nagu tahay inaanu hor kacno oo horseed u noqonno, u dhega nuglaanno culimadeenna qaaliga ah iyo wax kasta oo horu marinaya kitaabkeenna iyo sunnaha. Aniga iyo shiikhu wasiirka waxbarashadu waanu ka wada tashannay, talaanuna isaga nimi, culimmadaanuna marti uga nahay. Sidaa ogtihiin, culimmadeennu waxay samaysay oo u samaysay macaahidda, waxay u samaysay manhaj iminka gebagebo ku dhow oo runtii aada iyo aada looga shaqeeyey, kaas oo lasii lafaguri doono, iyo wasaaradda waxbarashada waxa weeyaan in la mideeyo oo manhajka waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada iyo manhajka aynu leenahay lagu tayeeyo, oo culimadeennu insha Allah bismillaahi kariim hawshaasna halkaasay maraysaa. Waayo ummad muslimiina baynu nahay, kitaabkeenna iyo sunnihiisa inaynu ku dhaqanno, baranno oo ku dhaqanno oo ku dhaqno baynu u baahan nahay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Afuradii baa soo dhow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.